With great honor and humility, I accept this nomination for President of the United States of America.
Madaxweynaha 46aad ee la doortay ee waddanka Maraykanka, Joseph Robinette Biden, waa 77 jir 1942kii ku dhashay gobolka Pennsylvania, waxaana uu siyaasadda Maraykanka ku lug lahaa 50kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu muddo dheer ahaa senatar laga soo doorto gobolka loo yaqaano Delaware, waxaana markii ugu horraysay la doortay 1972dii. Wax yarun kadib doorashadiisa waxaa shil baabuur ku naf waayey xaaskiisa iyo gabadh uu dhalay. Sannadkii 2015kiina waxaa dhintay wiil uu dhalay oo markaasi u geeriyooday cudurka maskaxda ku dhaca ee kansarka. Inkastoo markii dambe Joe Biden uu xaas kala guursaday, Joe Biden ayaa intii senatarka uu ahaa waxa uu madax ka noqday guddiyada cadaaladda iyo sidoo kale xidhiidhka arrimaha dibadda ee Senate-ka. Sidoo kale intii siyaasadda uu ku jiray waxa uu ku lug yeeshay siyaasado lagu tilmaamay kuwo guracan oo ay ka mid ahaayeen inuu taageeray ururada ay leeyihiin dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda iyo siyaasado kale oo caalamka si weyn laysaga hor yimi. Joseph Biden sidoo kale waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii 47aad ee Maraykanka soo maray, waxaana uu ku-xigeen uu ahaa madaxweyne Barack Obama oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Joe Biden ayaa waxa uu si adag ula tartamay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo si weyn uga gowsaday in laga guulaystay. Ha yeeshee caawa ayaa lagu dhawaaqay in madaxweyne Biden uu ku guulaystay jagada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka, Joe Biden, waxaa ku-xigeen u ah markii ugu horraysay taariikhda gabadh ka mida Maraykanka madow oo lagu magacaabo Kamala Harris, taasi oo noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka 48aad ee Maraykanka oo markii ugu horraysay haweena.